Magaalo afarta dhinacba ay ka xigaan buuro. Magaalo ka duwan dhammaanba magaalooyinka kale ee Somaliland. Magaaladani waa Boorama. Buuraha afarta dhanba ka xiga ayaa ka dhigay mid cajiib ah oo qurux badan, isla markaana ka roob badan xilli roobaadka magaalooyinka kale.
Maanta Boorama oo roobaysan, kaale iska aragoo naftiisa baan ku suganahay. Midda kale, roobka subaxa hore da'a waxaa la dhahdaa may. Marka iminka subaxii maaha, waa barqo, waxa weeye waa 10-kii, waa 11-kii, waa 10-kii buuraa. Roobka xilligan da'a Soomaaliga maxaa lagu dhahdaa?
Sida dhuuxii Boorame dhirtuwada udgoonay dhaamel ku yaalay, ubaxwada dhalaalo dhambaladu casaadeen, dhaxdu ay huru tahay. Sidabaad u dhiganto debi baxay lamoote u dheerte.
Subax wanaagsan saaxiibayaal, waad salaamay. Magaalada Boorama ka soo salaamaya, gaar ahaan waxaan ka soo salaamaya hoteelkan oo aan magaalada ka deganahay. Waxaa la dhahdaa Raweelo. Xalay hore 8-dii baan ilaa 8-dii aan odhanayne waxaan imiday. Xalay waxaan imiday maqribkii. Marka hoteelkan oo ninaan saaxiibanahay ec booking gareeyey ayaan deganahay. Tuso tuso. Halkan fadhi baa yaala, fadhi yaroo iska qaaciya. Halkan waa sariirtii. Hoteelkan qiimaha lagu degan yahay bal waad qiimeyn doontaan haddii la yidhaahdo. Halkana waxa weeye waa suuligiisii iyo maruusadiisii, biyuhu si fiican bay u shaqeynayaan. Hoteelkan waxaan ku deganahay lacaga $8. Qolka aad arkaysaana quruxda badan runtii aad buu u jaban yahay. Nadaafadiisa, quruxdiisuna waa kaale arag. Xaggan magaaladii baa laga arkayaa oo waxaad ujeedaan view suuqa dhexdiisa ku yaalla. Wuxuu ku yaallaa suuqa dhexdiisa, weliba suuqa khudaarta ayuu ku yaallaa ama sariibada sida u taqaanaan. Waan bixi doonaa haddii Ilahay idhaahdo magaaladan Boorama. Waan bixi doonaa magaaladan Boorama waxay caan ku tahay ayaynu maanta insha Allah ka howlgalaynaa. Subaxeen wuxuu ku bilaabin doonaa haddii Ilahay idhaahdo cambaabur, maadaama hadda aan kacnay, maadaama hadda aan kacnay inaan weli quraacanin. Subaxeenu wuxuu ka bilaabi doonaa cambaabur. Daaqada sii xidhayska. Qolkaas baan deganahay, waxa weeye 108, waana floorka koowaad ama waa dhismaha dabaqa koowaad. Hoostaan tegayaa si aynu magaaladii insha Allah u tagno. Halkan bay igu sugayaa ninkaan saaxiibada ahayn receptionkii. Furaha sida. Yo yo yo. Nin bayna sugaya. War Maahir bayna sugaya. Saaxiib, soo dhawow.
Soo dhacay saaxiib, waan dhowahay.
Hey, ana magaalada ku soo dhaweynaya adiga.
Ma igu soo dhaweyn, anaa ku soo dhaweynay.
Wale, waa si wanaagsan. Xaggan joognaa Hey.
Maanta marti caadi ah. Ya, ku soo dhaweyn saaxiib gobolka Awdal.
Waa mahadsan saaxiib.
Buuqa ka waran.
Ya.
Buuqa ka waran.
Suuqii khudaartan joognaa.
Waxaad tagtay hotel bartamihii suuqa.
May, waa iska caadiyeen, mar magaalada gelaynaa.
Saaxiib, bal aan soo quracsiiye.
Cambaaburkii baan doonanaa. Caan ku hay. Xaggan ama xaggan?
Jaam weeye.
Waa xaggan, waa suuqii khudaar, waa sariibadii.
Suuqani waxa aad u soo shaqa taga dumarka. Ma laga yaabaa haddii la qiimeeyo inay naga shaqa bataan?
Dee oo halkan waa suuqii khudaarta, waa sariibadii. Dadka ugu badan ee ka shaqeynayaana waa dumar.
Aad iyo aad.
Marka magaaladaynu gelaynaa, magaalada. Anuu magaalada in badan baan kusoo noqday muuqaal YouTube, laakiin waan duubin.
Oo isbuuc wanaagsan salaamay.
Yar wanaagsan baa tahay. Hooyo yaro fiican baa ku dhashay.
Ya.
Hooyo yaro fiican baa ku dhashay.
Waa la salaamaa, saaxib.
Hooyo, waan ku salaaminaa.
Haddii kaa soo go'do waa la salaamaa, haddii kaa soo go'do waa la
Waa si wanaagsan, saaxiibayaal. Hotelka aan deganahay kaas weeyi xaggaa dambe, meesha casaankaa leh. Waxaa la dhahdaa, wuxuu magac leeyahay Arawelo Hotel.
Carawelo Hotel.
Gabadhii waxaan leeyahay ragga.
Gabadhii.
Gabadhii ragga niyaa ka jaartay.
Ha, wallahi gabadhii.
Xab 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 saaka xaba ma ku bilownaa sac baabuur kama doonana.
May saaxib, naga daa baalka meelaan dhimanaan rabtaa.
Saaxiibayaal, hadda waxaan ku suganahay waa bartankii magaalada ama waa downtownkii, waa waddadii magaranaysa hormarisay masaajidkii caanka ee Harooba. Laakiin hadda waxaan hortaaganay masaajidkii Abu Hureyre. Waddadani ma garanaysaa de waa waxay magaalada u muhiim tahay. Magaalada waxyaabaha cajab geliya waxaa ka mid ah magaaladan hore looma kaco. Meherada baditood 99.9% way xidhan yihiin, ma garateen? Marka saaxiibayaal, Boorama aniga waxay cajab gelinaya inay saacadahan dadku ay xidhan tahay.
Xasanow, maxay haydeen?
Laa ilaaha.
Magaaladani. Magaaladani horta hore loogama soo kaco.
No, maxaa dhacay? Laakiin Hey.
Hadda gorsheegtu waa 8dii bay ku dhowdahay. Waxaa soo kaca dadka bajaajlayaasha ee suuqa ka shaqeeya, xoogaha yar gaadiidkaa soo kaca. Badanaa aad looma soo kaco. Anigayga kula hadlaya, salaad subax markaan tukado Waan ku noqdaa meelaha 9-ka.
Waad ku noqotaa. Saakanaa soo kiciyey. Saakanaa soo kiciyey.
Haddayna shaqaysanayn dee.
Imika waxaan ku soconnaa.
Magaalada hore loogama soo kaco.
Waxaan ku socnaa imika.
Imika waxaan ku geynayaa cultural foodkii ay caanka ku hayd.
Magaalada caan ku hayd.
Caanka ku hayd.
Oo ah?
Oo cambaabur ah.
Cambaabur.
Kaa markaan kusoo siiyo ummad indhaha furanaysaa.
Iyo bunkii.
Iyo bunki ono bunki ma ilowdide.
Iyo bunkii abraham la jibin aga.
Magaalada Boorama waa lagu dul marayaa imika. Weli waxaan dhex soconnaa downtownkii magaalada.
Downtownkii magaalada. Halkan maxay caan ku tahay?
Wadadani waa Street weeye. Tan saaxib, wadadan aan marayno waa wadadan kala qaybsan magaalada. Waxa weeyaan saaxib, wadadan magaceeda waxaa la dhahaa Bila Road.
Bile.
Oo wadada, haa, oo wadada halkan ka dhaqaaqda Safari, inta xaggan kasoo dhaqaaqdo Maana Guest House, magaaladii kaa saaraysa wuxuu geynaysa magaalada aad ka imatay weeye.
Magaalada ka imid igu celinaysaa.
Magaalada.
Aga war Hargeysa igu celina, xalay baan ka imid be.
Kugu celinaya saaxiib, kusoo dhawow.
Hargeysa xalay baan ka imid be, igu celina. Magaaladii Boorama iyo gobolkii Awdal baan ku sugannahay.
Dhammaan buu kusoo dhawow saaxiib.
Waxaan rajaynayaa inaan gobolka Awdal wada marno.
Insha Allah.
Dabca ku noqoto insha Allah biidnillah.
Saaxiib yaal, inaguna ina soo subscribe gareeyo insha Allah. Waxaan isku dayaynaa gobolka Awdal ilaa Sil inaan gaadhno.
Ha laga dareemo.
Waa la qurux badanna insha Allah waan idiin soo wadnaa. Subscribe noo saar haddaad channelka ku cusub tahay, markaagii koowaad tahay, subscribe noo saar saaxiib. Aad baad u mahadsantahay.
Inaan Boorama imdaha laga dareemo, reer Boorama xoog ay ku soo biiraan dhanka YouTube-ka iyo TikTok-ga. Xasan Ashraf waad ku qoraysaan TikTok, Facebook iyo ma garanaysaa TikTok, Facebook iyo YouTube kana daawanaysaan saaxiibayaal.
Aad iyo aad.
Runtii aniga Boorama waxay khaas iigu tahay Xasan ahaan marka la eego miidiyahayga magaalooyinka ku soo caanbahay bay ka mid tahay.
Wallah.
Muuqaalkii ugu horreeyey ee 400,000 ama 500,000 oo viewer ii daawado waxay ahayd magaaladan, ma garanaysaa, Boorama.
Saaxiib, kusoo noqnoqo Boorama.
Marka waa sababtan ugu soo noqdo markaan halkaa ka soo galana aniga farxad iyo jacayl aan la garanayn baa buuxsamaba. meel allaali meel ka yimiday.
Saaxiib, magaalada Magaaladan gabadhna waan kaa siinaynaa.
Gabadh.
Laakiinse waxaad samaynaysaa waxaad samaynaysaa Waana jeclayn maane.
Waan waan jeclaynaa.
Waxaad samaynaysaa 15 boorso ayaad daba dhigaysaa.
15 boorso.
15.
15 keliya.
Haa dee.
Inanta ree
Waa u qalmaan
inan ma garanaysa ree Booramay 20 bay u qalantaa sax.
Waa run.
Hablii ree Boorama waaye.
Waa run, haa, shan Shan ubadi dheertay.
Muujiya. Shan baa ku daray adiga.
Waa run. Markaa saaxiib, waan soo quraacana insha Allah, soo codonaysan muuqaalka.
Waxaan tegaynaa cambaaburka. Cambaabur, here we go, sax.
Yeah.
Xaafadahan Qudus baa la dhahaa baa lay guri. Iska war sax. Leedahay. Waxaa lagu yidhi cambaaburka ugu shidan magaalada lagu cuno. Fooqana laga cunaa baa lagu yidhi. Ma garatee? Hoostiisa lagu cunaa. Asalaamu calaykum. Saaxib, cambaabur ma haysaa? Ha ha, bas bas, halkaas kursigaasaa ugu macaani, kaasaa kaas kan dhigay.
Saaxiibayaal, halkan aan joogno waa garanaysaa meherada cambaaburka ugu shidan magaalada laga cuno. Magaceeda maxaa la dhahdaa? Guure. Guura la dhahdaa. Saaxiib, cambaaburkiina waxa laga soo tilmaamay magaalada dhinaceeda shishe. Muxuu ku fiican yahay?
Wallaahi dee badanka horta niyo cambaaburka xaggan badanka dadku u yimaadaan. Dad badan waxay tahay Hargeysa ugu yimid xaggan cambaabur kusoo doonto waa arkay. Wallaahi dee waan soo dhaweynaa sax soo dhawow. Cambaaburka waa cambaabur fiican oo kaya wax walba lagu sameeyey. Dee cambaabur habaysan weeyaan oo kaya caanihiisii iska wata, malabkiisii, waxyaabo badan iska haa khamiisii oo dhan wata sax. Wallaahi dee cambaaburka wax badan sii garan maayo, laakiin allo iyo khamuun iyo waxyaabo badan bay ka samaysan tahay oo ay gabadhu ay garanayso, laakiin inaan garanayn. Markaa saas weeyaan.
Waa iswanaagsan, laba cambaabur habaysan saaxiib noo dhig. Saaxiibayaal, anigu waa markii ugu horreysay ee aan magaalada Boorama cambaabur ka cuno. Waxaan filayaa sidoo kale inuu noqon doono nolosheeda markii ugu horreysay aan cambaabur cuno. Markii ugu horreysay nolosheeda cambaabur cuno. Waa macquul wallaahi intaan cambaabur dalbado, aan cambaabur keliya soo dalbado, waa markii ugu horreysay nolosheeda cuno. Markaa Boorama iyo Guure iyo cambaaburkeedii halkan baan ku garaacayna insha Allah. Saaxiibayaal, hadda waxaan loo keenay soo jeedaan, maasha Allah, qurucdeedii waa cambaaburkii. Aniga maadaama markii ugu horreysay tahay cambaaburka, kolley qaabo kala duwan baa loo cunaa. Marka kamaramaanka igaa macnaynaya sida loo cuno.
Saaxib, aan ku warramo. Xasanow saaxib, horta kusoo dhawo gobolka Awdal iyo dhammaan magaaladii Booramaba. Cuntadan halkan iga taalo waa cunto wadani, waa cunto dhaqameed u gaara magaalada Boorama. Cuntadan halkan taalla waxaa loo yaqaanaa cambaabur. Waa laxoox markaasi laga dhigay ama la qurxiyey oo cunto dhaqameedyo lagu daray. Cuntadan halkan, Xasanow, taalo waxay ka kooban tahay lix iyo waxyaabood. Hadday qamadigii noqoto, hadday galeydii noqoto, hadday maxay ahaydeenay daafihii noqoto, iyo saddex kale oo aanan kuu sheegi karin oon garanayn, laakiin lix qaab waxay ka sameysan, lix bay ka samaysan tahay markaasi ka mid ah markaasi haruuryada soo baxa oo markaas waa cunto dhaqameed. Sidoo kale waxyaalaha lagu daro waxaa ka mid ah khamuunkii, huruudii, beedkii, wixii oo dhan baa lagu daraa. Marka waxaan odhan karnaa waa cunto laga shaqeeyey, waana cunto dhaqameed.
Qaabkee loo cuno haddaba?
Haddaba laba qaab baa loo cunaa. Aan ku tuso, Xasanow. Waxaa weeye qabso baasha, aad u qabso. Haa, ku hagaajiyay. Soo qabso, haa, baasha soo qabso.
Soo qabsadaa.
Kabacdi waxaad samaynaysaa labadan xakan inoo dhig.
Xaggan iga saar.
Haa, oo malabkii iyo caanihii.
Malabkii caanihii, waay.
Waa.
Waay, hey.
Laxooda intaad cuni kartaad dhiganaysaa, saasaad u dhiganaysaa.
Intaan cuni karaan.
Haa, laba qaab waa loo cunaa, Xasanow. Kowdhe.
Waay.
Laba qaab waa loo cunaa baasha. Waxaad samaynaysaa qaab waa qaab intaad caanaha soo qaato inaad saa ugu dul darto.
Kadibna?
Kadibna aad malabka soo qaatood ku darsato, aad ku duuqdo, ma ogtahay? Taa samee oo caadi, okay, iskaga badin, okay, bes in yar yar waa kaa aad gaadhsiiso. Qaab waa qaabkaas, qaabna intaad goosato ayaad ku dhuuqaysaa.
Ayaa marka lagu dhuuqaya.
Ayaa lagu dhuuqaya. Caanahana waad dhex gashanaysaa, malabkana waad dhex gashanaysaa.
Qaab kale aad Qaab kale aad tijaabinaya, malabkan ku daraa soo maa?
Malabkana waxoogaa yarsaa ugu dar. Yee. Wataa saaxiib yaal, inaad arkaysid mid qaab waa qaabkaas, qaabna wayn goosanaa, xaggan ayaan ku tijaabinaa qaabka kalena.
Qaab kale aad tijaabi.
Qaabka kalena aan tijaabiyo. Xaggan caanaha ii dhig, malabkana xaggan ii dhig, bacdana halkan ii dhig. Qaab waa kaa.
Okay.
Qaab waa kaasoo waxaad samaynaysaa.
Inta la laalaabo roob camal.
Haa, waxaad ku horreysiinaysaa adigoo sidaa u haysta, Xasanow, adigoo saa u haysta ayaa waxaad samaynaysaa caanaha saa u gashanaysaa. Caanaha markaad saa u geliso, malabkaasaa soo gashanaysaa.
Bismillah. Bismillah. War ma
Labada qaab baa loo cunaa. Aad baa u mahadsantihiin. Boorama haddaad imateen, Boorama haddaad imatay ood cuntadaasi cunin.
Fiidiyowgii waa laabo. Cuntadan ma garanaysaa?
Wallah.
Cuntadan.
Aad baad bala ugu qabtaa. Naga dami, naga dami, oran salaam.
Saaxiib, xalay noo sheeg lacagta. Lacag ma? Saaxiib, waan quraacnay. Biilkii waan bixin doonaa haddii la dhahdo. Markaa magaalada qaybaheedii kale waan ku soconnaa insha Allah. Saaxiib, waa imisa? Ya walaal. 36 labadeeda. Aad bay u jaban tahay. Maasha Allah. Labadii quraacadaan cunay.
36,000 oo laana ama $3 iyo badh bay noqotay. Xasan baad keegi insha Allah. Waan ku diray magaalada qaybadii kale ku soconayna maryaha. Saaxiibayaal, waa quraacnay. Runtii qiimo macquul oo magaranaysa weliba xoog u jaban ayayba noqotay, in ka badan baan nagu islahayn. Magaaladan gaadiidka dadweynaha ee ugu badan ee la raacaa waa bajaajta. Marka bajaaj baan raacaynaa, bal insha Allah bajaajta iyo xaaladaheedana waynu ogaanaynaa. Muuqaalku weli dhexdii buu socdaa. Hadduu muuqaalka ku soo gaadho oo ilaa halkan nala socoto, horta waa mahadsan tahay. Inaad subscribe garayso, nagu soo biirto, iyo inaad muuqaalka like garayso, share garayso, commentigana fariintaada aad kunagula wadaagto. Intaa noogu dar bajaaj. Sama sana. سعد. السلام عليكم. شكرا. كويس شكرا. الحمد لله. مرتاح. Saaxiibayaal, hadda waxaanu saarannahay waa bajaajtii. Bajaajtu waxay ka mid tahay gaadiidka ugu badan ee magaalada laga adeegsado ama gaadiidka dadweynaha si marka loo eegaba dhallinyarada ugu badan ay ka shaqaystaan. Ninkan darawalkana wada Nimcaan baa la dhahdaa. Nimcaan, saaxiib, baan kusoo dhaweynaynaa. Marka koowaad horta magaalada Boorama lagu soo dhaweey.
Magaalada Boorama niga soo dhaweynaya saaca.
Waa si wanaagsan. Nooga waran howlaha bajaajta iyo bashaqadeeda iyo dee qofku ma ka shaqaysan karaa, saaxiib?
Qofku ka shaqaysan karaa hadduuna balwad lahayn, uuna jaad lahayn, wuu ku dhergi karaa. Yaa inay shaqaystaan baan u gudbinayaa iyo ay waddankooga ka shaqaystaan.
Oon laga xaragoon shaqada.
Yaa.
Waa si wanaagsan saaxiibayaal. Xaggan u soconaa waxa weeye bun baan doonanaa, bun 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 baa aniga iga haysaa. Marka ninkii maahirna waa kamarmaankayga maanta. Saaxiibayaal, hadda waxaan soo gaadhnay halkii aan bunka ka cabaynay. Meeshan waxaa ku dhex taala baa filayaa bakhaaradii, waa halkan gawaari iyo xamuul iyo waxbaa laga rareeyaa. Magaceeda Sitila Sita.
Sita.
Keen bun. Tuqur bun amta. Saaxiibayaal, koley dadku waa kala duwan yihiin marka bunka la cabayo. Anu bunka bigeys baan ku cabaa, adigu maxaad ku cabtaa? Bal qaybta commentiga nagula soo wadaag. Saacadda hadda waxa weeye 10kii oo buuraa wataa. Boor baan ku suganay. Boor baa magaalooyinka kale Soomaaliya waxay kaga duwan tahay roobka. Roob baa hadda daaya, waa arkaysaan. Runtii anigu Xasan ahaan roob 10kii da'a subaxnimo wallahi ma xasuusto xilligii ugu dambeysay. Way fogeyd, aad bay u fogeyd. Markaa nasiibkayga maanta Boorama oo roobaysan, kaala iska aragoo nafsi baan ku suganahay. Midda kale, roobka subaxa hore da'a waxaa la dhahdaa may. Marka iminka subaxii maaha, waa barqo, waxa weeye waa 10kii, waa 11kii ku dhow, waa 10kii buuraa. Roobka xilligan da'a Soomaaliga maxaa lagu dhahdaa? Soo sheega. Saaxiibayaal, maanta waxaan ku jirnay muuqaalkii magaaladan Boorama. Hadda halkaan ku suganahay waa xaafadda Sheekh Cali Jawhar, waa xaafadda ugu qadiimsan uguna qurux badan magaaladan Boorama. Waxa loogu magac daray Sheekh beledkii magaalada. Muuqaal qurux badan oo dusha magaalada ah baan halkan idinka duubnay. Aniga halkan xusuus gaara bay igu leedahay oo waa meeshii ugu horreeyey ee markaan bilaabayey, ma garanaysaa, TikTok iyo Facebook ba aan viewskii ugu badnaa aan ka helay. Marka muuqaalkani halkan buu ku ekaan doonaa. Muuqaalo kale oo qurux badan magaalada Boorama baan idinka soo wadaa. Nagu soo birona, soo subscribe gareeya. Haddaad muuqaalka ilaa halkan soo gaadhayna, beerka ka ogsooni, aad baad u mahadsantihiin. Magaaladii Booramana dusha ka daawada muuqaalo qurux badan.